Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaaray meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo falanqeynteena caalamka iyo xiliyadan oo kale. Maxaa cusub? 30-ka bisha 12aad 2023. Caawa qodobada ugu waaweyn een idiin haya waxaa ka mid ah Ruushka oo fariin adag u diray wadanka Jabaan. Maxay tahay fariintaasi? Maxay tahay ciyaarta laba kooxood oo Turki ah ay ku ciyaari lahaayeen magaalada Riyaad, wadankaasi Sacuudi Carabiya, ee la joojiyey? Maxayse tahay hadalhaynta ay ka dhalisay baraha bulshada ciyaartaasi? Labada dhinacba way ka hadleen. Israa'iil oo hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya magaalada Gaza ka saareysa magaaladaasi, waxaana ugu horeeya hay-adda loo yaqaano UNRWA. Xamaas oo qarka u saaran inay aqbasho heshiis xabad joojin ah oo dhex mara iyada Israa'iil, socon doona muddo 20 maalmooda oo lasii siyaadin karo. Maxaa ka jira dowladda laga dhisi doono Marinka Gaza dagaalka kadib? Sidee ayay noqon doontaa dowladaasi? Yaase gadaal ka riixaya, yaase diidan? Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya ayaa waxa uu noqon doonaa wadamo badan oo Yuruba ayaa waxay mar kale bilaabeen in ay mudaaharaadaan. Caasimado badan oo Yuruba ayaana maanta aada looga mudaharaaday. Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaara, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kanaalka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteen, inoo sii share garay si uu saaxiibo badan usii gaaro. Wadankaasi Ruushka ayaa maanta wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay sheegtay inay fariin u gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Jabaan, iyadoo uga digaysa in gantaalada iyo hubka saanada military ay siinayso wadankaasi Ukraine. Jabaan ayaa waxay sheegaysaa inay saanad military iyo hub u diri doonto wadankaasi Ukraine si uu isaga celiya Raashiyaanka oo ay dagaal uu ka dhexeeyo wixii ka dambeeyey 24-kii bishii Febraayo sanadkii 2022, markaasoo Raashiyaanka ay duulaan ku qaadeen wadankaasi Ukraine. Wixii markaasi ka dambeeyey, wadamo badan oo galbeed ah ayaa waxay caawinaad siinayeen wadankaasi Ukraine, laakiinse Jabaan hadda waxay sheegtay inay caawinaad si toos ah oo dhinaca hubka iyo saanada military ah ay sii doonto wadanka Ukraine. Waana arinta ay digniinta u dirayso wadankaasi Ruushka oo ay leedahay haddii hub adinka aa leedihiin uu kusoo dhaco gudaha wadankaasi Russia, cida aan la xisaabtami doono waa naqaanaa. Wadamada Russia iyo Jabaan ayaa horey waxaa u dhexmaray dagaalo, tusaale ahaan 1904-tii ilaa 1905-tii, dagaalkaasi oo loo yaqaano Russo Jaban. Labada jeerba Raashiyaanka waa laga adkaaday oo waa la jebiyey, waxayna ahayd mid kamid a sababihii keenay boqorkii Nicholaska labaad ee qoyska Romanov kacdoon lagu sameeyo sanadkii 1917-dii, kadib markii Raashiyaanka ay sheegeen inaysan laqi karin guuldarada kasoo gaartay dhinacaasi Jabaan. Qodobka labaad waxaa weeyaan ciyaar ka dhici lahayd magaalada Riyaad ee caasimada wadankaasi Sacuudiga, ayna soo qabanqaabiyeen qeybta dalxiiska iyo isdhexgalka ee arrimaha Sacuudiga, oo marba oo maalmihii ugu dambeeyey wanaajinayay sumcadda iyo xiriirka wadanka Sacuudiga la leeyahay iyo galaangalka furfurnaanta ee wadankaasi Sacuudiga uu la leeyahay adduunyada inteeda kale, ayaa waxay soo qabanqaabiyeen ciyaar finaal ahayd loona yaqaano Super Cup-aha wadankaasi Turkiya oo dhexmarayay labada kooxood ee wadankaasi Turkiga ugu awooda badan, kooxda Galatasaray iyo kooxda Fenerbahce. Kooxda Galatasaray waxay haysataa horyaalka wadankaasi Turkiga sanadkii lasoo dhaafay 2022, 2023, halka kooxda Fenerbahce ay haysato koobka wadanka sanadkii 2022, 2023. Sidaas darteed, kooxaha qaada horyaalka iyo kooxda qaada koobka waxaa loo qabtaa koob loo yaqaano Super Cup-aha, oo ah koob markaasi lagu guddoonsiinayo kooxda ugu fiican ee ku guuleysata. Koobkaasi ayaa waxaa la damacsanaa in lagu dhigo magaalada Riyaad ee wadankaasi Sacuudi Carabiya, laakiin ciyaarta markii ay daqiiqado ka dhiman tahay ayaa la joojiyey. Sababta ugu weyn ee loo joojiyey ayaa ahayd kadib markii labada kooxood ay soo xirteen fanaanad uu ku sawiran yahay asaasiya wadankaasi Turkiya, ninka lagu magacaabo Mustafa Kamal Ataturk. Ciyaarta ujeedada ugu weyn ee lagu qabtay banaanka ayay ahayd in loo dabaaldego 100 sano oo kasoo wareegtay markii wadankaasi Turkiya la aasaasay oo Mustafa Kamal Ataturk uu aasaasay, kuna aadanay sanadkii 1923-dii, markaasoo dowladii Cusmaaniyiinta oo ahayd khilaafadii ugu dambeysay ee dadka muslimiinta ay lahaayeen ay halkaasi ku burburtay. Ciyaartooyda ayay Sacuudiyaanka waxay ka dalbadeen inay fanaanadan bedelaan oo aysan suuragal ahayn in fanaanad uu ku sawiran yahay Mustafa Kamal Ataturk ay garoonka lasoo galaan. Arrintaasi ciyaartooyda kooxaha Fenerbahce iyo Galatasaray labadaba waa iska diideen, waxayna keentay in ciyaartaasi gebi ahaanba la joojiyo.
Ugu dambeyn, xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Turkiga ayaa waxa uu soo saaray warqad faahfaahsan oo uu leeyahay sababta ugu weyn ee loo joojiyey waxay ahayd ciyaartaasi kadib markii Sacuudiyaanka ay ka goos adeegeen in garoonka lala galo fanaanad ay ku sawiran yahay aasaasihii wadankaasi Turkiga, Mustafa Kamaal Ataturk. Sidaa daraadeedna laga rabay ciyaartooyda inay joojiyaan, ayna ka goos adeegeen. Ciyaartaasna la qaban doono, xilliga la qaban doonana xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Turkiga uu dib kasoo sheegi doono. Laakiin Sacuudiyaanka oo mar dambe hadlay, ayagana warbixin soo saaray, ayay sheegeen inay marka hore u mahadcelinayaan wadankaasi Turkiga oo ku sharfay in ciyaartaasi fiinaalka ahayd lagu qabto magaalada Riyaad, wadankaasi Sacuudi Carabiya, si isdhexgalka wadamada Muslimiinta loo sii adkeeyo. Laakiinse sida uu qabo xeerarka FIFA, aysan suuragal ahayn in la isdhexgeliyo siyaasadda iyo ciyaaraha. Sidaa daraaddeedna laga codsaday ciyaartooyda in calaamad walba oo muujinaysa wax ku saabsan siyaasad meesha laga saaro. Arrintaasoo ciyaartooyda iska joojiyeen, Sacuudiyaankana ay u hogaansameen xeerarka iyo shuruucda uu leeyahay FIFA ama xiriir kubadda cagta ee adduunka. Ciyaartaasi xilliga la qaban doono lama yaqaano, laakiin hadalhaynteeda baraha bulshada aad ayay ugu badnayd, iyadoo caadi ahaan wadamada Sacuudi Carabiya ee Turkiga uusan xiriirkooda aada u fiicnayn, dhinaca saxaafadana ay dacayado badan isku mariyaan, gaar ahaan saxaafadda Sacuudiyaanka ee aada u dacaayadeysa hogaanka iyo maamulka wadankaasi Turkiga oo aysan la dhacsanayn, maadaama qayb ahaan ay yihiin Akhwaan Muslimiinka, Sacuudiyaankana aan laga jeclayn Akhwaan Muslimiinka. Israa'iil haddii aan usoo gallo iyo dhinacaasi magaalada Gaza, waxaa laleeyahay waxa ay sheegaysaa in ay joojin doonto hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya magaalada Gaza, gaar ahaan hay-adda loo yaqaano UNRWA. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin hay-addan iyo Xamaas waa saaxiibeen, wax badan ayayna u fuutisaa oo ay u xaluulisaa, sidaa daraaddeed waa in hay-addaasi la joojiyaa. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ayaa go-aankaasi laga qaatay, waxaana laleeyahay ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegayaa in hay-ad kale inta halkaasi lagu bedeli doono oo UNRWA aan loo ogolaan doonin wixii ka dambeeyay 1da bisha January inay halkaasi kasii shaqeyso. Marar badan ay hay-addani waxa ay sheegtay in la beegsaday sahay ayayada ay leedahay, lana duqeeyey goobo ayada ay gacanta ku hayso oo ah isbitaallo iyo iskuullo ku yaala marinka Gaza. Xamaas waxaa laleeyahay waxay qarka u saaran tahay inay aqbasho heshiis xabad joojina oo dhexmara iyada iyo Israa'iil. Heshiiskani oo garwadan ay ka tahay wadankaasi Masar ayaa waxa uu ka kooban yahay saddex qodob, waxaana laleeyahay hadda Xamaas waxay u eg tahay in inta badan qodobadaasi ay aqbashay, marka laga reebo in xukuumad technocrat halkaasi laga dhiso oo Xamaas laga faramaroojiyo. Arrintaas Xamaas ay iska diiday, ayna sheegtay inaysan suuragal ahayn in xukuumad aysan ayada qayb ka ahayn ee magaalada Gaza ka taliso, laakiinse marka hore loo baahan yahay in ciidamada Israa'iil ay xabadda joojiyaan, magaaladan ay isaga baxaan. Arrintaasi oo u malaysay in hadda meeshii hore la isaga soo dhowaaday, dalabkii ay gudbisanaysay Xamaasna loo ogolaaday. Waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inay xabadda istaagto muddo 20 maalmood ah oo la siyaadin karo, labada dhinacna ay isdhaafsadaan maxaabiista, lagana bilaabi doono maxaabiiska rayidka ah ee Xamaasiyiinta ay gacanta ku hayaan, kabacdina lagu xijin doono maxaabiista dhinaca ciidanka, iyadoo halkii askari, halkii qof ee Israa'iilba lagu bedelan doono saddex qof oo Falastiiniyiina, iyadoo qeybta ugu dambeysa ee heshiiska ay dhigayso in dhammaan xabsiyada Israa'iil la faarujiyo oo Falastiiniyiinta laga faarujiyo, halka xabsiyada Xamaasna laga faarujin doono oo aan hal askari ama hal qof oo Israa'iili aan lagu reebi doonin. Wixii markaasi ka dambeeyana la dhisi doono xukuumad, laakiin xukuumaddaasi sida ay noqon doonto weli ma cadda. Marinka Gaza waxaa laleeyahay waxaa la rabaa in xakamadaasi laga dhiso xukuumadda technocrat. Miyay noqon doontaa mase xukuumad ay wada leeyihiin qolyooyinka Fatax iyo Xamaas oo isi soo dhowaan doona, heshiisna wadageli doona? Weli arrintaasi ma cadda, laakiinse Xamaas waxay leedahay waa inay noqotaa xukuumad ay Falastiiniyiinta leeyihiin, Israa'iilla meesha ka saartaa, una ogolaata dadka Falastiiniyiinta ah inay ku noolaan karaan nolol ayaga ay rabaan oo aansan cariiri kaga dareemin dhinacaasi Falastiin, halka halganka lagu xoreynaya wadankana uusan meesha ka bixi doonin. Ugu dambeyna, magaalooyin badan oo ku yaala wadamada caalamka, gaar ahaan Yurub, ayaa maanta waxaa ka bilowday mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo dagaalka magaalada Gaza. Wadamadaasi mudaharaadyada ee maanta ka dhaceen ayaa waxaa kamid a wadamada Denmark, France, Germany, Sweden, Holland, Hungaria iyo sidoo kale inta wadanka Australia iyo wadankaasi Spain. Dhammaan dadka waxa ay ku qaylinayeen in loo baahan yahay ama la gaaray xilligii la joojin lahaa dagaal ka socda magaalada Gaza oo maanta galay maalintiisii 85aad, welina dagaalku uu sii socdo, iyadoo isan fari ka qodnayn, Israa'iilna ay awood u laadahay 85 maalmood kadib inay gudaha u gasho magaalada Gaza, iyadoo khasaaraha iyo dhiigbaxa uu ku badan yahay Mar walbana lasoo muujinayo taangiyadeedii, gawaarideedii gaashaana iyo ciidamadeedii oo lagu erereyanayo jidadka magaalada Gaza, dhibaato badanna ay halkaasi ka haysato. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.